Ujeedooyin kaloo fara badanna way leeyihiin, laakiin mid waliba ujeeddo gaara buu ka leeyahay, laakiin ta lagu midaysan yahay waa labada iyagu wax raaca weeye. Muxuu ahaa, laakiin qolo kalena waxay doonaysaa iyagoo Laascaanood ku soo dhici waayey oo itaal u waayey inay buuqaas Dhulbahante ka soo dhex dusaan oo dabeetna ay halkaa ujeedadooda marsadaana qolada Garowe way ku midaysan yihiin. Markaa laakiin waxay ka warlaayihiin in shacabka Somaliland iyo ciidankoodu labaduba ay iyo shacab weynaheedu guud ahaan inay ku midaysan yihiin dalkooda sida u difaacan lahaayeen. Waxay ku qaldameen malaa waxay moodayeen dee ciidan yar oo reera ah oo sida iyagu ay u xisaabtamayaan jilibada laga soo ururiyey in ciidan rigliya oo muxuu ahaa 30 sannadood tababar qaadanayo, 30 sannadood saanad urursanayo oo 30 sannadood dhismayey inuu meesha degan yahay. Malaa waxay ujeedo galada malaa ujeedo malaa may fahansanayn. Marka wataa ujeedada hortooda timid. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed Somaliland waxaan ku hambalyeynayaa guulaha ay gaadheen difaaca dalkooda iyo inaanay yani sida loo hawlgeliyo kolba ay u hawlgalaan, iyagu aanay marnaba weerar lahayn. Oo muxuu ahaa taasna ay tulaalo fara badan ka tahay dowladda iyo ciidankaba, ay tulaalo u tahay, tulaalo ka tahay inaanay dadkooda dhibaato u geysan. Laakiin lagu guuleystay oo cadowga ku guuleystay inay ka lumiyaan muxuu ahaa dad fara badan oo reer Laascaanooda muxuu ahaa xaqiiqada dhabta ah. Xaqiiqaduna way soo bixi doontaa, mustaqbalka way soo bixi doontaa.
Ergadeen inoo timid iyagu ee wadahadallada u socdaa dhexdhexaadinta labada dhinac.
Anigu ergadaas anu cid soo dirtana war kama hayo. Inay Xamar ka yimaadeen baa la sheegay, inay horan Laascaanood baan u jooday. De waynu ogaan doonaa bal waxay la shid yimaadaan, ka hor dhici maayo. Maanta maalin siyaasad iyo muxuu ahaa laysku jiito ree hebel ma taagna sheekadu. Kuwa xumaanta wada ee dhexdeenna ka ordayana yaynaan isu maqlin. Weligeenba waa la isqaban jiray, siyaasadda waa la isu qaban jiray, haddana waa la dhamaysan jiray. Kuwaasna waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyo. Xumaanta aad ka doonaysaan reer Soomaaliya dhexdeedana dhici mayso, Ilaahayna ka bari mayno inay dhacdo. Ilaahayna waxaan leeyahay Ilaahu kuwa xun waxay ku ducaysanayaan xumaan bay ku ducaysanayaan, Ilaahu naga naje oo naga fogey. Annaguna waxaan leenahay wanaagaan ku tashanno, dalkeenna aan difaacanno, ciidankeenna aan isberber taagno, xukuumaddeenna aan isberber taagno, wixii wanaagsan aan isku berber taagno. Muxuu ahaa sida wanaagsan ee caqliga qabta taladeenu ha ahaato. Midna waan leeyahayoo ninkaa magacan uu ku sheegayey, ninkan waryaha ila joogaa Najiib, ina Caddo Guda iyo ina Gudcur Guda wax la yidhaha mooyaane ee sudaanka sheeganaya, cid kastoo haydaar ka tirsatay waxaanu leenahay raalli ahaada.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.